Waar idinma dafirsanine, wakhtigii baa idinka dhammaado. Waxaanu idin leenahay, war wakhtigan dheeraadkaa waynu wada leenahay, miiska xagga ka soo fadhiisto, inta joogaysaan aynu ka wada hadalno. Waxaan arkay iyadoo dad qaarkii ay leeyihiin xisbiyada liisankii baa dhacay oo way dhammaadeen. Maanaan dhammaan, waynu jira, waynu jiri. Waxaa jira muran siyaasi ahoo muddo soo jiray oo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha kala duwan in lagu murmayey. Marka waxaan jecelahay inaan tilmaamo odhaha shalayta laga yaabo inay baxayeen ama maalmo ka horreeyey baxayeen, oo laba odhaahoodoo labaduba si qaldan loo turjumay ama loo leeyahay. Waxaan arkay iyadoo dad qaarkii ay leeyihiin xisbiyada liisankii baa dhacay oo way dhammaadeen. Maanaan dhammaan, waynu jira, waynu jiri doonaa. Xisbiyadu way jiri doonaan, waxaanay ku jiraan aasaaska hay'ad la doortay. Marka qof la doortay iyo marka hay'ad la doortana wax kala gaara. Hay'addu shakhsiyad qaanuuniya bay leedahay, marka la doortona doorasho baa lagu bedeli karaa. Qofkuse aniga 5 sanaan lay doorto, marka lay doorto termkaygu markuu dhammaado waa laygula xisaabtami karaa, shantii sano way kaa dhammaatay baa la leeyahay. Taa waxaa la mid ah markii ay xisbiyadu soo saareen mowqifkoodii, go'aankoodii 13-ka Nofembar, in si qaldan loo turjumay, oo iyadoo waa laga yaaba in dadka qaarkood ujeeddo siyaasiya ka leeyihiin, la yidhi, waxaa la yidhi xisbiyadii waxay diideen dowladnimada Somaliland. Waar maanaan diidin. War dowladnimada Somaliland waa waxaynu ku dhisannahay, waxay ku jirtaa oo ku taagan tahay jiritaanka 97% boqolkiiba oo dadka reer Somaliland ay dooneen oo rabitaankooda ku doorteen. Waxaanay leedahay shakhsiyad qaanuuniya sida aan tilmaamay. Marka la tilmaamayo dowladda Somaliland, waa hay'ad dowladeed oo weyn, waa hay'adii hay'adaha oo dhan hooyada u ahayd ay ku jireen, dastuurkaanay saldhigeedu yahay. Marka ma kuweyshan garanayno, ma dafirsanin, ma diidanin. Ninkii tarjumaddaa bixinaya una aday kuu koobantay. Waxaanan is leeyahay malaa sababta keenaysa waxa weeye, Soomaalidu maamaha bay tidhaahdaa, marka la xafiiltamayo doqontu in la kala tegayo moodaa. War marka la xafiiltamayo, xafiilka siyaasiga iyo tartanka iyo isriixriixa iyo weedhaha siyaasiga baxayaan, haddii aynu calaamad su'aal saaro jiritaankeenna oo aynu gudub dhigno, waa khalad. War waxaynu isku haynaa waa kuraasta iyo aan isbedello, leadershipka aan isbedello, laakiinse jiritaanka iskuma hayno. Marka in hay'adaha la question gareeyo jiritaankeennu waxay u muuqanaysaa inaynan caga ku taagnayn. Marka waxaan leeyahay tan noocaasa aan ka meesha ka saaro, waana clarificationkaasaan u baxay. Ma hadal siyaasi oo kale odhan maayo. Haddaan hadal siyaasiyadda odhan lahaa, erey kaftan aan odhanaya qolada xukuumadda oo aan ka sii tegayo ayaan leeyahay, war iyaga laftoodu way dhowr jeer ay ka cawdeen oo waxay yidhaahdeen nama ictiraafsanidinoo. Islaantii Cambarey horrey isu heesayeen baa waxay tidhi, war haddii aad, maxay odhanaysaa, haddii dadka haddaad ugu jeceshahay dadka Habar Jeclaa wacan dalla waa cal iyo guban, annagaa ku niriye uu doonyeyso geed gobo oo dowladda wada sheeg. Waar idinma dafirsanine, wakhtigii baa idinka dhammaado. Waxaanu idin leenahay, war wakhtigan dheeraadkaa waynu wada leenahay, miiska xagga ka soo fadhiisto, inta joogaysaan aynu ka wada hadalno. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadcelinaya, idinku hambalyaynayaa. Raalli ka ahaada intaa kelmaddaa waa kelmad qaran un baan uga jeeday, duritaan siyaasi iyo cidna ugama jeedin. Idinkuna qof kasta oo runtii halka jooga waxaan leeyahay raalli ka ahaada. Aad baa mahadsantihiin. Salaam calaykum.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.